Diblomaasiyaddu waa dagaalkii oo sii socda oo laakiin dhinac kale u socda. Diblomaasiyiintuna waa askartii dagaalkaas ku jirtay. Dabcan diblomaasiyiintu muhiimadda ay leedahay adduunyada waa hadda isku sheegi mayno. Safiirada cusubna dee waa dad dhammaantooda way arag ah, howlaba adag waddanka usoo qabtay. Marka waxaan rabnaa keliya in wixii hadda jira, shuruucda noo taalo, xeerarka noo yaalo, siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda ee noo taalo iyo taariikh ahaan dalkan mataqaana heerku ka soo maray diblomaasiyadda iyo inay noo sheegaan safiiradii hore iyo macallimiinta. Dabcan dalku waa dal ku tiirsan dhaqaale dibadda ka yimaada. Taas macnaheedu waxa waaye in siyaasaddeeda dadkeena dibadda noo jooga safiirada ah in mas-uuliyadda weyn ay saaran tahay sida dhaqaalaha loo kordhin lahaa. Dhaqaalahaas ha ahaado midna loogu deeqay amba ha ahaado mid aan ganacsi iyo maalgelin aan ku keensanay. Tan xigta, danaha Soomaalida ay dibadda ku leedahay difaaceedana waxaa u xil saaran diblomaasiyiinta, ha ahaadeen dana siyaasadeed, ha ahaadeen dana amniyeed, ha ahaadeen dana dhaqaale, idinka ayaa u xil saaran. Dunidu maalin maalinta ku xigta way sii yaraanaysaa, waxay noqonaysaa meel yaroo kooban. Marka meelahaas kooban masraxyada haddaadan ka muuqanin, waxay noqonaysaa inaad dunida aad ka maqan tahay. Masraxyada muddo dheer ayaan ka maqnayn, muddo dheer ayaan daciif ka ahayn, laakiin waxaan u baahanahay inaan dib ugu soo noqono masraxyada caalamka. Haddaad dib u fiirisaan toddobaatameeyadii, doodihii ay geli jireen Cabdiraxiin Cabdi Faarax iyo mataqaana markii UN uu safiir ka ahaa iyo waxaan ahayn dal aad iyo aad u muuqda oo dalal badan oo Afrikaana oo maanta aan raadinayno aan xorriyaddooda qeyb ka ahayn, oo South Africa iyo Mozambique iyo Angola ay ka mid yihiin. Marka maantana rool lamida waa qaadan karnaa. Siyaasaddeenu maanta sidii hore way ka aad iyo aad ayay uga fiican tahay. Ururada aan ku jirnay, IGAD amba East Africa ama Midowga Africa, si mug leh ayaan uga muuqanaa. Siyaasadeen hadda dalalka Geeska Africa ku yaalo marka loo fiiriyo, waxaan ka mid nahay dalalka ugu saaxiibtinimada ba marka loo fiiriyo, laga bilaabo Eritrea ilaa iyo mataqaanaa inta ku wareegsan Ethiopia, inta badan annagaa saaxiibo labada ah. Marka waxaas o dhan waxay ku yimaadeen dadaal ay sameysay wasaaraddan iyo madaxtooyada iyo golaha wasiirada iyo prime ministerkaba. Marka sidoo sidaas si lamid ah, waxaan mar dhow rabnaa inaan ka mid noqono golaha amniga oo aad intii badan laga yaaba inaad meelaha ka maqasheen. Dabcan weli ma dhammaanin, waxay dhammaanaysaa bisha June yaa shir lagu qaban doonaa New York oo 190-ka dale ku jira golaha amniga ay cod dhiiban doonaan. Marka inta badan codka waxaa loo dhiibtaa laba nooc: marna laba daloo tartamaayo ayaa loo kala codeeyaa, dee marna dal ay soo sharaxday qaaradiisa oo aan cidna la tartamayn yaa waxaa la siiyaa cod mataqaanaa wadajir ah. Marka annaga waxaan ku faraxsannahay sanadkan in inta dal ee nala tartamaysay aan ku guuleysanay inaan ku qancino inay tahay xilligeennii oo ay noo tanaasulaan. Marka way noo wada tanaasuleen. Marka waxaan rajaynaynaa, hadda waxaan ahay dalka keliya ee ka sharaxan qaaradda Africa shirka June la tegi doono. Marka waxaan rajaynaynaa in kursigaasna Ilaahay mataqaanaa uu nasiiyo. Kursigaasi dabcan muhiimad weyn ayuu leeyahay, khatar fara badanna wuu leeyahay. Muhiimadda uu leeyahay waxaa waaye inaa ka mid tahay 15-ka dal ee ku jira golaha amniga. Golaha amniga waa hay-adda ugu sareysa adduunyada ee shuruucda iyo fulinta sameysa. Xitaa go-aanada ay gaaraan maxkamadda caalamiga ah lama fulin karo unless ilaa ay kasoo maraan golaha amniga. Marka golahaas ilaa ka mid tahay waa sharaf aada u weyn. Tan kale, dee go-aano fara badan oo qaarkood waddamada isku diidan yihiin yaad qayb ka noqonaysaa, oo waxaa laga yaabaa inaa waddamo aad ka codeyso, qaarna aad u codeyso. Marka kuwa aad ka codeyso qaarkood waxay ku qaadi doonaan mataqaanaa cuqdad iyo cadaawad. Marka waxay u baahan tahay, waa arrin u baahan balance xoog leh u baahan waayo oo ay muhiim tahay inaan ka war hayno. Dabcan dalalka aad tegi doontaan waxaa jooga safiiro kaloo fara badan ayaa jooga. Haddaad tagtaan oo kale, kasoo qaada India oo kale, waxaa laga yaabaa in 100 safiiro ajnabi inay joogaan laga yaabaa. Waxaa loo baahan yahay 100-kaas, waxaa laga yaabaa qaar kaloo ka mid ah in aanaan safaarad ku lahayn, waxaa laga yaabaa inaysan aqooninba. Marka waxaan rabaa inaad xiriir la sameysaan oo aad isbarataan oo aad dee dalkii bacdama aanan safiir aanan ku lahayn aad adigu noqoto mataqana qofkii u gudbin lahaa mataqaanaa danaheena iyo interestkeena iyo fikirkeena. Marka diblomaasiyadda kule koorsooyin waa qaadan doontaan, wixii macaamil iyo practical aana safiiro horaa joogo aad kule ayagoo cashara bixin doona, aad wax weydiin kartaan. Marka waxaan rajaynayaa, dabcan safiiro badan hore loo magacaabay ayagoo aan tababar qaadana iska baxay. Waxayna ka mid tahay cilladaha hor u jiri jiray. Waxaan rajaynayaa in laga gudbo.
Sidoo kaleeto waxaan rabnaa safiiradaha, dabcan hadduu dhaqaalaha noo saamaxo, in sanadkii hal mar lasoo wada celiyo oo tababar hal bil ah oo wadajir ay qaataan, aqoon isweydaarsi ay sameeyaan, dalkiina ay ka warhayaan. Safiiro waxaa jira hore loo magacaabo aan dalka marna kusoo noqonba. Marka waxaan rabnaa waxaas in laga gudbo oo sanadkii hal mar laisugu yimaado oo safiiradii ay helaan mataqaana refreshment course ay helaan, sidoo kaleetana wixii waddanka ka socday ay ogaadaan, ayaguna ay u wada hadlaan. Tan kale, waxaa loo baahaya in si joogta ay safiirada ugu yaraan bishii hal mar virtual meeting, mataqaana fogaan araga, ay wada galaan si dal walba dalka kale wax ka socda laisku weydaarsado. Marka waxaan rabnaa dad wada shaqeeya oo hal mashiin wadaa oo hal dal u wada shaqeeya inaan noqono. Dabcan safaaradaha shaqaalaha jooga waxay hoos imaan doonaan safiirada. Marka ayagaa laga rabaa mataqaanaa in siday u shaqeyn lahaayeen iyo dee aqoontooda sidii loo kobcin lahaa ay ka shaqeeyaan, mas'uul ay qaadaan. Marka ma tihiin dadkii wax loo sheegi lahaa, ma tihiin. Dabcan dee dadkii wax noo sheegi lahaa tihiin. Marka waxaan idin leenahay soo dhawaada. Tababarkan waxaan rajaynayaa inuu noqdo tababar dee ayagana waktigoodii dhoora, wixii loo baahnaan la gudbiya.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: kow, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. Labo, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. Saddex, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. Afar, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo imeilada shaashada ku qoran.